هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا
Waxaan doonaya xaggan inaan kasoo jeediyo maanse yar oo ku saabsan in dadka masaakiinta ama tabartooda aadka u liidato la quudiyo bisha Ramadaan inta lagu guda jiro, oo ay magaranaysaa bil soon tahay, deeqduna ay xilligay munaasibka tahay in la bixiyo tahay, dadkuna ay aad u jilicsan yihiin. Marka waxay ku bilaabanaysaa: ma jira ruux waayahaynta ama waaqiis u diiday, waxaa sidaas looga weelay hantida mid loogu weecshay, midna loogu waabay geedka waabaayada loo dhexgeeyey inay isweheshadaane. Walaalkeen wax sii walaalle. Intuu xayi yahay warkaagu, intaan wadku kuu imaanin, godkaada la faagin waaga, walaalkeen wax sii walaalle, si uu wehelkaa u jiro, hadhow wax u tiro bulshada. Masruuro ku beer wejiga, masruuro ku beer wejiga, wahankiiyo ildarrada ku taal intaan waayuhu ku dirin. Adoo waafiga waxsiinta wadeeca allee awooda intuu adoo waafiga waxsiinta wadeeca allee awooda inuu ku wanjala agtaada, aakhirana waa wiirsigaaga, adduunkana waa wehel la'aan. Wakhtiga waayaha adduunku wareegta weeyaan la qaybshay, hadday kuu wanaagsanaatay mid bay waabaay u qooshtay ku wiirsatay oo wareeray. Haddaad hoy wanaagsan joogto, haddaad hoy wanaagsan joogto, midbaa waaqlada ku ciiray, gugii waa soo curtaaba dushiisa ku waabay dheelka. Wuxuu eebbaheen ku siiyey, wuxuu hanti kuugu weelay, ku siiyey waxsiinta gaara, ku yidhi wax ka sii kuwaas, ku yidhi wax ka sii kuwaasna, inuu wax ka waayo heedhe, waxyeello agtaada weeye, aakhirana wiirsigaaga weeye. Masruuro ku beer, masruuro ku beer wejiga, masruuro ku beer wejiga, wahankiiyo ildarrada ku taal intaan waayuhu ku dirin, intaan waayuhu ku dirin. Intuu xayi yahay warkaadu, intaan wadku kuu imaanin, godkaaga la faagan waaga, walaalkan wax sii walaalle, si uu walaalkan wax sii walaalle, si uu wehelkaa u jiro, hadhow wax u tira bulshada.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogan. Maanta waxaa ka qayb qaadanayna barnaamijka Anfura Walaalkaaga ah, oo anagoo ah kuliyadda veterinary, xanaanada xoolaha. Maasha Allah, barnaamijkan wuxuu soo bilowday maalinta ugu horeysa Ramadaan ilaa hadda maanta 20 uu maraya Ramadaanka ugu socdaa. Waxaa ka qayb qaatay dad badan oo u damqada walaalahooda masaakiinta oo san awoodin anfurka. Anagoo ah kuliyadda xanaanada xoolaha, waa markii labaad aan ka qayb qaadanayno barnaamijka Walaalka Anfure. Sidoo kale waxaa ugu baaqi lahaa walaalaheena Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan barnaamijka Anfur Walaalkaada, oo ah barnaamij aad u wanaagsan. Sidoo kale waxaa mahad iskale dhammaan ardayda kuliyadda xanaanada xoolaha oo u garab istaagtay inay ka qayb qaataan barnaamijkani, ha ahaato macallimiinteeni, ha ahaato guddoomiyaheeni. Dhammaan waxaan dhahayaa hore usii socda horumarka aawatiin. Kuliyadaha kalena waxaan dhahayaa ku daysada kuliyadani.
هل لك سر عند الله بينك؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walbay joogto. Waxaa si gaar u salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee ka qayb qaadatay barnaamijkan Afuri Walaalka Aan Awoodin Afurka. Maanta waxay noo tahay maalintii 20aad bisha Ramadaan. Waxaa soo wadnay barnaamijkan haddii aan nahay bahda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed maalinta koowaad ilaa iyo maalinta 20aad. Waxaa Ilaahi subxaanahu watacaala ka rajaynaynaa inuu si wanaagsan oo khayr leh inuu noogu soo dhammaado. Dhammaan ummadda muslimiinta ka qayb qaadato waxaan leenahay sii wada dadaalka awoodiin. Annaga waxaa awoodnaa oo keliya xoog, adinkana waxaa weeye dadkii wixii haystay inay wixii nagu caawiyaan, annagana waqtigii iyo timeka aan gelino iyo awooddii aan lahaynay iyo wixii aan awoodnay. Maanta waxaa si gaar ugu mahad celinayaa dhammaan kuliyadda xanaanada iyo daaweynta xoolaha oo markeedii labaad si hufnaan loogu qayb qaadatay. Kuliyadaha kalena waxaan leeyahay ku dayda oo ka qayb qaata Afuri Walaalka Aan Awoodin Afurka. Waa mahadsantihiin. Walaalkiina la afuriya si maanta uu afur u helo, birina uu walaalkaa u hel kugu noqdo. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo isku duuban, maamulkeeda iyo ardaydeeda iyo macallimiinteeda, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Mar walba barnaamijka horumarinta bulshada aa u haysiin sii wada.
لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan maanta waxaan ka qayb qaatay anigoo metelaya macallimiinta kuliyadda xanaanada xoolaha, waxaan ka qayb qaatay barnaamijka Afuri Walaalka oo ay fulinaysay jaamacadda, ardayda Jaamacadda Ummadda ay fulinayeen. Waxaan aad iyo aad ugu qancay qaabka ay ardadu wax u abaabuleen, qaabka ay wax u diyaariyeen, sida ay maaragtay u nidaamsanaayeen iyo qaabkii ay maaragtay dhammaan ay ugu guulaysteen in wixii ugu dambeeyey ay gacanta u geliyaan qofkii ay ugu talagaleen. Marka waxaan isleeyahay bulshaduna waxay ku wanaagsanaan lahayd inay ku maaragtay ku dayan lahaayeen ardaydaas maaragtay isxilqaantay. Waxaana rajaynaa insha Allahu tacaala iyaguna inay ajar ka helaan, walaalahoodna inay afur wanaagsan ka helaan insha Allah. Asalaamu calaykum. Waana kuliyadda xanaanada iyo daawada xoolaha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waan maanta kala qayb qaatay barnaamijka afurinta walaalka.
لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله.
Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad sugnaatay. Maalintii 20aad noo suuro geliyay inaan bisha barakeysan Ramadaan afurin u sameyno dadka danta yar oo ku sugan deegaanka Garasbaaley. Anoo magaca naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ku hadlaya, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo kuliyadda xanaanada xoolaha, taasoo nagala qayb qaadatay, maalintii labaadna nagu soo booqatay halkan, oo ardaydeeda iyo maamulkeeda iyo macallimiintoodaba ay xoogooda iyo xoolahoodaba nagala qayb qaateen meeshaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinaynaa. Ilaahay ha idinka abaalmariyo sidaad nooga maaragtay nogala qayb qaadateen barnaamijkan khayriga oo aan wadnay. Kuliyadihii kaloo nagala qayb qaatan ayakana waa mahadsan yihiin. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna insha Allah waxaan ka codsanaynaa in ayakana nagala qayb qaataan. Kuliyadda xanaanada xoolahana si gaar ah aan rabaa inaan ugu mahad celiyo, maadaama maaragtay in badan ay nagala qayb qaateen ardadooda oo xoogooda iyo xoolahoodaba meeshan ku tabaruceen. Aad iyo aad aa mahadsantihiin, waana mahadsantihiin aan leeyahay maamulkooda iyo ardadooda iyo macallimiintooda.
أنت وبين الله، هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟